Raxiim. Guddoonka Golaha Wakiilada, mudanayaasha, howlwadaanada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantoy taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad 2021, kalfadhiga 47aad, fadhigiisa 24aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 34 mudane, fasax iyo jiro waa 4, maqnaashuhuna waa 28.
Subax wanaagsan mudanayaal. Waxaan rajaynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inaynu isula soo laabannay ilaa idinkii. Ilaahay caafimaadka idinkii reerihiinaba ha idiin siyaadiyo iyo barwaaqada iyo amnigaba. Walaalayaal, waad ogeydeen waxaynu galnay fasax kooban. Kalfadhigeenna 47aad qodobadii ajantaha hal qodob baa inooga dhinnaa oo ahaa doorashadii aqalka sare. Waa la socdaan waayaha iyo duruufaha siyaasadeed ee dalku halkuu marayo. Isjijiid badan oo iska siyaasadeed baa jiray oo heer federaal ah. Taasaa keentay ku talagalkeennii ahaa in muddo kooban gudahood uu hawshaas aynaga gudubto inay waqti aynagu qaadatay. Waxaa laynooga baahan yahay markaa, maadaama aan inagu nahay dad mas-uuliyiina, doorashada Soomaaliya heer federaalna Soomaaliya oo dhan ay qiimo ugu fadhido, mas-uuliyiinta ay tooska u khuseynaysayna innagu aynu ka mid nahay, inaynu ku sabrno walaalayaal. Waayo 10-kii bisha ayaan baarlamaanka fasax gelinay bishii December, 20 casho oo bishii hore ah iyo bishan intaaba fasax baynu ku jirnay. Waxaynuna ka war dhowraynay barnaamijkaas iyo sida uu madaxda heer federaal iyo heer state ay kusoo gebagabowdo. Haddana waa dhowdahay insha Allah milaka. Mudanayaal, ajantaha qodobkaa keliya baa inoogu harsanaa, laakiin waxaynugu soo biirtay arrin muhiima. Arrintaas waxay tahay doorashooyinkii golaha deegaanka ee hordhaca ahaa ee Puntland ayaa waxaa la qabanayaa Juun, bisha lixaad ee sanadka. Xilliga ay bilaabmayaan waa xilli aan rajaynayno markaa fasixii kalfadhigu inuu inoo xidhmo inaan ku jirno. Sidaa daraaddeed waa xukuumaddu soo gudbisay hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixishayaasha. Xeerkaas inaynu isla qaadanno, inaynu ka shaqayno oo muddo 3-4 beri buu qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim, ugu badnaan 5 beri. Intaasina waa inta aan rajaynayno inta inaha ay ku soo ururayso qodobkeennii ugu dambeeyey ajantaha ee aqalka sare. Marka muddadaa inaynu uga faa'iidayno dalkeenna iyo dadkeennaba oo shaqadaas oo ah ila innagu xeer dejin baynu nahay, waajibkiina saarnaa inaan isla qaadanno mudanayaal, inaan xeerkaa aan ka shaqayno. Waxaynoo xigi doonaa kolley markaa 3 xubnood oo guddiga joogtada oo iyaguna bannaanaaday. Saddexdaa xubnoodna inaynu hawshooda gudagalno oo gobolladii ay ka bannaanaadeen ay isla soo dhirindhiriyaan oo soo fududeeyaan. Haddii kale doorashay geli doonaan saddexda xubnood, laakiin inay gobolladu iyagu noo soo fududeeyaan oo soo gudbiyaan. Mudanayaal, marka waxaan rabnaa inaan arrintaa codgelinno, inaan isla qaadanno hindiise xeereedkaas inaynu ka shaqayno, waayo ajantihii baana aynu ka soo gudubnay. Marka maadaama aynu dib ugu laabanayno inaynu isla qaadano habboon. Marka mudanayaal, yaa ogol hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu ka shaqayno oo isla qaadano? Mudanayaal, kooramka waxaa fadhiya 36, waa dhammaan markaa waa wadar ogol. 36-kii mudanaba gacantay u taageen. Marka taa micnaheedu waxa weeye cid ka aamustay iyo cid diiday ma haysan jirto, waana ku mahadsantihiin. Axad, Isniin, Salaasa, subaxnimada Arbacada mudanayaal isugu soo laabayna insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudanayaal, idinkana waxaa idin rajaynayaa saddexdaa beri. Shirku waa inoo xidhan yahay, waa maalinta Arbacada iyo 8-da subaxnimo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, Si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.